Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qaybtan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo dagaal xooggan uu ka dhacay galbeedka magaalada. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qorshaha Mahad Cambaashe oo maalmo ka hor laga saaray saldhiggii Guulwade oo uu ku sugnaa isaga iyo ciidamo halkaasi uu halkaasi la joogay. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo qorshaha uu leeyahay Mahad Cambaashe. Wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa iyo dagaalka maanta dhacay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac, arrimahaas aan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Jaamac, soo dhawow.
Hadduu Eebe ogolaado wey. Eebbaha ma aha, dhowr bay
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenna iyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Noqonayaan markaas, soo maha?
Waa tahay, soo dhowow.
Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Aad iyo
Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalkan soo ma aha Laascaanood. Laascaanood sida aynu wada ogsoonnahay waa tii dagaalla ba'ani ay ka dhaceen, waa tii lagu kala adkaaday, waa tii lagu kala baxay. Kooxihii qowleysatada ahaa ee shacabka magaalada la dagaalamayay qaybo ka mid a waxay ku jiraan Gooja Cadde, qaybana waxaa loo qorsheeyey qorshe kale oo ah in ay arbushaad iyo waa joognaa wax ah in ay sameeyaan. Maalinimadii shalay ahayd deegaanka lagu magacaabo Tuulo Samakaab oo ka mid a gobolka Sool waxaa ka baxay 12 ka mid a gaadiidka dagaalka ama 12 gaadiidka dagaalka oo uu wata Mahad Cambaashe. Ciidankaas waxaa loogu talagalay inay magaalada Laascaanood gudaheeda inay galaan. Weli waxaa hayaa xoogaa damac ah yaa weli ku jira. Sidayna loo xaqiijiyay, 12-ka gaadhay waxaa la socday ama hor socday Mahad Cambaashaha hor socday. Waddo dhinaca Nugaasha ah marta, Nugaal hoose marta ayay qaadeen. Xalay goor dambe oo saqbarhkii waxay ka soo dhaceen iyaga oo leyrka damsaday dhinaca garoonka. Subaxnimadii hore ee saaka aagga Karinka meel la yidhaahdo oo magaalada Laascaanooda, yacni xerada Guul Wade dhinaceeda ah ama ku dhow ayay ka soo galeen ama isku dayeen inay ka soo galaan magaalada. Halkaasi ayaa xabad ka bilaabatay. Halkaa markay xabadu ka bilaabatay la islama dhaafin goobtii. Halkii iyada ahayd yaa laysku basiiyey. Halkaa khasaare badan baa ka dhashay. 12-kii gaadhi ee Mahad Cambaashe uu watay, sida naloo xaqiijiyey, dee wax ka baxay ma jiraan, hadday jiraanna way yar yihiin.
Marka miyaa la gooyay mise waa la qabsaday?
Wax la gubay iyo wax la qabsadayba. Iyagii yacni iyagiina khasaaray geysteen. 12-kii gaadhi markii laga reebo wixii la qabsaday iyo wixii la gubay, waxaa dhacday in iyagii oo fiigaya lugaha cagaha macaynsanaya cagaha, waa arkisaan u malaynayaa dhalinyaradii ku duubaysay muuqaalada moobeelada ku duubaysay, iyagoo kabihii ka cararay, waa adigu waa la baacsaday. Sidii loo baacsanayey ee loo sii waday ee loo sii waday ee loo sii waday, mid ka mid a dhufaysyadii Gooja Cadde, halkii dhufays ahaa ee Gooja Cadde ka sokeeyey ee Somaliland maleeshiyadeeda ay ku jirtay, kuwii cararaya unba afka looga geliyey. Dee kuwii dhufayska ku jirana markay arkay waxaa la yidhi biyo socda biyo
Biyo fadhiya, biyo socdaa.
Biyo fadhiyaa la yidhi, biyo walba biyo fadhiya biyo socdaa kiciyaa la yidhi, moogtahay. Kuwii dhufayska ku jiray kuwan oo salka lagaga jiro yaa ula galay. Way isla gadoomeen uun, say usii socdeen bay Gooja Cadde isla galeen. Subaxan ama galabkan ama maalinkan maanta ah waa waxaan Gooja Cadde iyo loo dhaxaynin. Muxuu ahaa oday baasta kariya miyuu ahaa?
Nuux.
Haa, Nuux iyo Cali Faruur looma dhexeeyo.
Marka Gooja Cadoo keliya hadda waxa weeye.
Hal dhufaysa oo ka sokeeyey Gooja Cadde, halkii dhufaysa ee Gooja Cadde ka sokeeyey waxaa weeye daadkaa qaaday. Ina Cambaashe oo cararhaya oo cagaha maaragtay labada cagood miciinsanaya yaa jiiray. Qoladii meesha joogtayna way la gadoontay, way isdaba yaaceen oo Gooja Cadde isla galeen. Dhufayskoodii waxaa weeye waxaa ku sugan hadda mujaahidiinta ku sugan, mujaahidiinta SSC baa ku sugan.
Waata qorshaha Mahad Cambaashe iyo ciidankan uu wata maxay ahayd?
Qorshaha Mahad Cambaashe iyo ciidanka uu wato si loo fiiri, kala shaki baa horta dhacay, aad baa loo kala shakiyey. Rag badan oo raggii Ina Cambaashe ah waxaa dilay qoladan laantaa dishay, maleeshiyadan Muuse Biixi yaa dishay. Eeg, qaar bay dhaawac tireen, qaar bay dileen, waa la kala shakiyey. Wiilashan la socda Mahad Cambaashe oo ay isku xaafadda yihiin iyo kuwan laantu way kala shakeen oo waxa weeye waxaa leeyahay haddaan meesha isugu tagnaa annagaa isdilayna. Dhib baa dhacay. Xaalad saacadihii ay xaaladdu adkayd yaa dhibaatooyin badan dhaceen, waa la kala shakiyey. Waxaa leeyahay marka Mahad Cambaasho, si laguu ogaado adiga iyo inta aad wadato waa inaad Laascaanood ku noqotaan oo dhahdaan ciidanka qaranka una soo gaadha. Qarankeedii lama garanayo. Markaad meeshii ku noqoto Guul Wade aad ka soo dhex hadasho, annaga markaasaan ku aaminaynaa baa leeyahay.
Marka intaa ka hor lagu aamin maayo.
Haa.
Marka waxaad la soo carartay baa
Dee wax kalaaba jira, si kalaa waxu jiraan baa layidhi.
Marka nimankaan nagu soo
Nimankii hubkii unbaad meesha ugu kaydisay, waad ku wareejisay.
Marka nimankaan nagu soo horqaadaysaa.
Haa.
Waad
Marka waxaa la yidhi haddaad soo carartay oo run tahay, ku noqo meeshii Gooja Cadde, meeshii maxay ahayd magaca ahayd, Guul Wade.
Dib u qabso.
Ku noqo. Haa, oo dib u qabso. Tabarina ka dhammaatay oo hadda waxaa weeye tabari ma jirto, talana warkeed badaa. Nooc naflacaarinimo ah oo maxaan ku idhaahdaa to ismaqiiq ah yuu marka kusoo galay magaalada duleedkeeda ama maaragtay aaggii galbeedka magaalada. Halkaas runtii si fiican oo maaragtay to yacni la dhihi karo alla ilaah way ku habboonayd yay wax ugu gaadheen. Waa wuxuu hadda Gooja Cadde, hadda Gooja Caddena ma joogi karo oo ciyaal cadhaysan baa jooga oo godad ku jira oo aan kaadida kor ula bixin. Godkaasay halkaas, godkaasaa u ah jiif, godkaasaa u ah maxaan ku idhaha musqul, godkaasaa u ah wax walba. Biyo iyo baad la-aan badanana waa jirtaa.
Waa tahay. Gooja Caddahan inta badan dadku ay maqlayaan ee dhagahooda kusoo dhacaya ee ciidanka Somaliland hadda u ahaa meesha ugu weyn ama saldhigga ugu weyn hadda meesha ay ku leeyihiin ee dhufayska.
saldhigga ugu Adduunka oo dhanba waa halka meela ee ay saldhigga ku leeyihiinba. Ciidan kale oo Somaliland dee koox haad geed waaye oo kuwan gambari iyo meelahan la eryanayo inta udhaxaysa, maxaan ku idhahdaa to dooxadan maxay ahayd, Hargege iyo meelyowga adigu Maraaga iyo kuwii shalay iyo la cayrcayrsanaya maanta iyo mooyaane, kuwaasna dee way iska dhammaanayaan oo hadda wax ku hadhayba ma ay jiraan. 2 maalmood ka badan waxaa weeye ma sii diriri karaan. Marka meesha Somaliland wixii ay lahayd oo idili Gooja Cadday ku jiraan. Gooja Cadde saacadda uu dhammaado dhaqdhaqaaqiisu waxaa weeye Burciyo Hargeysa afkay kala hayaan. Waxa difaaca oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jiro, laakiin looma socdo.
Marka loo maxaa ka wada lama socdo?
Ya, iyagu in xagga loo soo socday moodayaan, moogtahay. War maya, meeshan unbaa dhulkan unbaa laydinka saaray, intana waa lasoo afjarhayaa mooyaane, dhib kale oo hayo haba yaraate ee jiraahi ma ay jiraan. Mahad Cambaashe marka muhiimadiisu waxay tahay si uu aaminaad u helo oo kalsooni ugu muujiyo kooxdan Muuse Biixi inuu dhaqdhaqaaq sameeyey ahayd. Dhaqdhaqaaqiina wuu sameeyey, dhaqdhaqaaqiina wuu ku guuldaraystay. Wax allaale iyo wixii uu meesha la tegeyna waxna waa laga gubay, waxna waa laga qabsaday. Isaga iyo saddex afar gaari oo kale oo cararahaya yaa galay Gooja Cadde, halkaasuu ku jiraa. Dib waxay ka noqonna Ilaahay baa garanaya. Gooja Caddena waa lagu hareereysan yahay, waa lagu xeeran yahay, ciidamadii mujaahidiinta ku xeeran. Halkaasaa iyagii mujaahidiintu ku kala warqaadanayaan. Muhiimaddu waxay tahay warku inuu Gooja Cadde yaallo, meel kale ma yaallo.
Waa tahay. Gooja Caddahan marka dadka sawir guud markii looga bixiyo.
Gooja Cadde sawir guud marka laga bixiyo waa
meesha aan la gaarin maxay duleedka magaalada ku taalla?
Maya, Gooja Cadde horta waa saldhig ciidamadii hore ee militariga Soomaaliya lahaa. Waa meel dhowr buurood dhexdood ah.
Waa goob si fiican loo diyaariyey. Laantuna way ku xisaabtamaysay waxa maanta dhacay inay dhici doonaan, oo way sii maaragtay, way sii habaysay oo godadka iyo waxyaalo fara badan oo qalcaday kasii samaysay. Hadda intii hawshu taagnaydna shaqada ugu badanay ay hayeenba Gooja Cadday ahayd oo ay godad ka qodanayeen.
Waat.
Nin walba saddex afar dhufays baa la yidhi adigu qodo
Waat.
oo maxaan ku idhahdaa to naftaada aad ku difaacdo, naftaada aad ku ilaashato. Goobtu waana goob aad u weyn oo waa dhul ballaaran weeye oo ilaa 4 kilomitir oo isku weera ah yaa lagu tilmaami karaa, yacni dhan walba. Difaac ahaanna waa loo habeeyey, buurana way ku xeeran yihiin. Goobta hal albaab baa laga, hal irid bay leedahay oo laga galo oo gaadiidku ka galo, laakiin lugtu waa ka yaaci kartaa. Waa dhinacan hadda ay ciidamada mujaahidiintu ay joogaan ee ay ka maaragtay dagaalamayaan. Say dooniba ha noqoto, Somaliland Gooja Caddaa kusoo hadhay inta meelahan la hoojinayo mooyaane la ereryanaye. Muhiimadii Somaliland oo dhan Gooja Cadday isugu tagtay, godkaasay ku jirtaa, godkaasaa lagu shidayaa marka.
Waat.
Ciidamada xaqudirirka ahaa yaa hareeraha ka taagan. Muusena wuxuu kitaab jaamaca ku maray askarigii soo noqda halkiisaa lagu dilahayaa.
Marka ma soo bixi kartaa buu
Ma soo bixi karta, ka ugu dambeeya waa inuu halkaa ku dhintaa.
Waa tahay.
Wax kale oo meesha keliya geeri unbaa taala. Marka in loo boobsiinayo way wada dhimanayaan waxa meesha ku jira, hal ninuu kama badbaadayo go'aanka Muuse. Soomada garan, Muuse wuxuu go'aamiyey ciidanka meesha ku jira inay dhintaan. Askarigii muxuu ahaa, Faysal Cabdi Bootaan miyaa la yidhaahdaa? Na waa kii sheegay shalayta isagoo gariirahaya, mid jaraynhaya oo ka hadlaya meesha. Waxay soo bandhigeen shalay, moogtahay, qayb ka mid ah tababaradii, ya tababarkii muxuu ahaa?
Buu ku qoraa.
Ha, tababarkii buug maxaa weriyaashooda yaqaanaa, mid weriye oo wax wareysanaya maxaa ahaa, sidii tuuba, sidii baalaleydii intuu garbaha kor u taagay iyo meeshii ka buubay.
Waat.
Marka waxa weeye askarigii soo noqda ka ugu dambeeya meesha ku dhimanaya, say iyagu sheegeen. Waa lala dhiilgaraynayaa marka in loo boobsiiyo. Ayagoo hadda gacanta kuma hayaan, maxaan ku idhahdaa, xaaladda waxaa go'aaminaya oo gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa gacanta ku haya oo go'aaminaya askari walba oo ka tirsan Somaliland saacadiisa iyo xilliga.
Aad iyo aad.
Wakaasa sababtoo ah ayagu hadday soo weerartamaanna meeshay soo weerarayaan waa la yaqaanaa, waxaa weye waa ciidan ka horeeya ayaa maxoodu. Marka wax go'aana ma laha, godkaa unbay ku jiraan. Haddii loogu galna way arkayaan, haddii kalena way arkayaan. Hadday meesha kasoo weerartamaan, halkii meelay kasoo weerartamahayeenna maantaa laga saaray oo ina Cambaasho cararaya yaa dul maro, iyaguna way ka daba carareen.
Waa tahay. Somaliland way hadasho, waxay tiri saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal hogaaminaya arrintaas.
Waxaasi waxba kama jiraan, waxaasi waxba kama jiraan. Muhiimaddu waxay tahay inay iyagu soo weerartameen, weeraro nafla caariya oo maxaanku idhaahdaa isbiimeyn ah in ay qaadayaan. Kuwaana waxa weeye waa loo tooghayaa oo markay dhinacan Gambara ama eriyadan Maraaga iyo diyaaradda iyo meelaha maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya, waxoodu waxa weeye waa ma aha weerar ay wax ku qabsan karaan, ma aha inay wax qabsadaan na suuragalba ma aha hadda, waxna maba qabsan karaanba. Laakiin waxay samayn karaan gorilla waa wax la yidhahdaa jira moogta, jabhadayn, inay dhowr iyo toban askari israaciyaan oo ay ciidan meel degan arbushaan. Arbushaada un mooyaane wax kale oo hadda ay samayn karaan ama ay samaynayaan ma ay jirto. Duqayntii magaalada ay u geysanayeen oo maxaanku idhahdaa awal dhibka ay magaalada ku hayeenna, tii hadda waa laga fogeeyey magaalada oo maxaanku idhahdaa sidii hore hawshu ma noqonayso mana ahaanayso. Laakiin wax allaala iyo iyagu waxa ay sheegaan oo dhan waxba kama jiraan. Waa dad Ilaahay abuuray oo dee waxay sheegahayaan la og yahay. Qof weyn oo intuu soo istaago wuxuu raba ku hadlahayo kule waa sidan, Jabaan baa nagu soo duulay, China nagu soo duulay, maxaan ku idhahdaa, Maraykan baa qayb ka ah. Waa waxyaalahaas waxa weeye waa tarsaasi baa la yidhaahdaa. Markay qofku tarsaasi yahay, qofku markuu dhimanayo waa tarsaasiyaa moogtahay, ashahaadada loo qabtaa. Marka Somaliland xilliga ashahaadada loo qaban lahaa bay joogtaa, waana loo qabanayaa, annaga u qabanayna.
Waa hagaag, waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.